Muslimnimo nimaan kugu qadarin, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magasataa dhaama.
Shucuurtada innaba lama soo muujin karo, innaba lama malayn karo. Waan ilmaynayaa, aad iyo aad baan u ooyayaa, maasha Allah.
Macnihii iminka maalintii la sheegay ictiraafka ilaa waqtigaa xaadirka ma hurdo xitaa fiican maan seexan. Farxaddayda lagama soo koobi karaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan leeyahay, hambalya baan leeyahay, hambalyo Somaliland. Horta marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqayaa, maadaamaanu maanta doorasho aanu joogno garoonka Hargeysa stadionkii oonu u taaganay ictiraafka Somaliland lagu dhawaaqay. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. In badan baan u soo halgamaynay, kiina xun nafta waa baan leenahay. In badan baan u soo jeednay inaanu helnay ictiraaf.
Maxay idinka dhigantay maadaama idinku ciidankii qaranka aad tihiin?
Maalin qaaliya. Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo, ilma iga soo taagan walaalo, shucuurteeda lama soo koobi karo. Khayr badan baan rajeynayaa, sidaasi kasi wanaagsanna waan rajeynayaa insha Allah. 3 habeen iyo 3 maalmood baan soo jeeday iminka oon dareeska gacantaana calankaan ku istaaga, gacantaana qarankaan ugu shaqaynayaa. Markaa guuliyo gobonnimo baan leeyahay. Kiina xun nafta waa xamarnayadaa hadhi, ka xunayadaa hadhi doona walaalo. Shucuurteeda lama soo koobi karo.
Waxaan imisiyo 10, imisiyo 30 sano aan raadinayay ayaan maanta helay. Maalintan kacayaan hana qaaday ilaa maalinkaa maanta ictiraaf baa soo socda baa la lahaa. Ictiraafkii maantaan helay, kamaan geeriyano gugayga igu sumay. Somalilandna hambalyaan leeyahay. Dadka kale Soomaaliyeed ee meelaha ka muraadilacsanow, annaga gaalkaa ayaa noo kiin dhaamaa. Waxaa jira baa la yidhi nimaan kula maxay kula diin ahayn oose maxay toolay miin maxay toolay aadannimo maxay toolay wax kugu qabtaa oon kula walaalahayn oo isagu maxay toolay dantaada iyo dantaada isku wada oo kaa Soomaaligaa kaa muslimkaa kuu dhaama. Marka waxaan leenahay idinkuna soo dhowaada dowladaha kale caalamkow, nugu soo dedejiya dee maxay toolay ictiraafka.
Dee waad arkaysaa waxaa dhacayaa.
Waa inay Somaliland ictiraaf maanta yeesho u dabaaldegto.
Hadal hadal male taasi. Iyaguna inay weliba ku dadaalaan dabaaldegooda oo si nabadgelyaha ku qabsadaan baanu weliba ka codsanaynaa 100%, waayo shicibku iyagaa ismuujin karaa. Insha Allahu bismillahi alkariim, si khayr lahay noogu dhammaato.
Magacaygu Rooda Koosaar Aadan Balal. Shucuurtada innaba lama soo muujin karo, innaba lama malayn karo. Waan ilmaynayaa, aad iyo aad baan u ooyayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu in badan sugaynay guulaynu in badan sugaynay ayaynu gaadhnay, alxamdulilah. Shacabka reer Somaliland, waa ciideennii, calankeenni Ilaahay baa inoo dhidbay, cadowgeenni Ilaahay baa inaga reebay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi, shukrulilah. Ciid wanaagsan ummadda reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waan ka xumahay.
Maadaama ciidankii qaranka tihiin, sida idinka dareen noocay idiin samaynaysaa?
Guul, guul. Annagu ciidankaygu wuxuu dibadda u taagnaa, cadceedda u taagnaa waa aqoonsiga waddankiisa. Wuxuu intaa u samreeyey ciiddiisa iyo calankiisa aqoonsi leh inuu arko. Alxamdulilah, waa farxad ilmada iga daa'isa, waad arkaysaa.
Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Guul iyo gobonnimo. Somaliland way socotay. Qolyaha nagu dheganna waxaan leenahay inaanaynu kala qoomamo la'aano. Maba hadli karo shucuurtayda. Hambal iyo Somaliland. Ilaahay baa igu sumay maanta inaan halkaa ka soo qayb galo. Alxamdulilah, alxamdulilah, suma alxamdulillah. Ilaahay baan u mahad celinayaa. Sidii khayrlana Ilaahay baan weydiisanayaa. Marka maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, ma hadli karo. Guul, guul, guul.
Waxa aan bartan u taaganahay farxadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan u taaganahay. Afartii habeennimaan bartaas soo istaagay, gacantaa aniga oo ku sita calanka Somaliland ayaan gacantaana qarankayga ugu shaqaynayaa. Awlaadaydii iyo gurigayga xalay baan ka soo baxay iyagoo hurda. Saaka wuxuu ugu baryay kusoo tooseen kama warqabo. Waxa aan u taaganahay in aan la qaybsado qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkii oo waagi maalintii labaad waagu noogu baryey. Waxa aan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo dhammaan qaranka Somaliland. Bulshada Somaliland waxa aan u diraya amniga inay ilaaliyaan meel kastoo ay joogaan, hooyo wal, aabbo wal, wiil wal iyo ilaan gabadh walba. Waxa aan leeyahay amniga ilaaliya. Amnigu gacanta shacabka ayuu ku jiraa, gacanta ciidamadu ma kaantarooli karaan haddii aanu shacabku amniga kala shaqaynin. Waxaan leeyahay shacabkayga qiimaha badan ee qadarinta mudan ee sharafta iyo karaamada mudan, waxaan leeyahay nagala shaqeeya amniga waddanka, nala ilaaliya. Somaliland way socotay, way socotay. Dadka maxay tale barambagaadada iyo hadalka soo wadana waxaan leeyahay guul baanu gaadhnay Somaliland, Ilaahay baana nagu simay. Waan ku hamiyey oon Ilaahay ka rajeeyey mar uun inaan Somaliland oo la aqoonsado, calankaygaasi uu caalamka ka babanayo inuu Ilaahay igu simo, anigoo dareyskii u sidaa, calankiina sita oo laygu ictiraafay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marnaba kama sheekayn karo shucuurtayda, maanta ma qiyaasi karo. Alxamdulilah. Waxaan leeyahay dad kale Israa'iil baa maxay tolay ictiraaftay. Waxaan leeyahay muslimnimo nimaan kugu qadarin, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magasataa dhaama. Annagu waxaanu leenahay Soomaaliyey, waana la ictiraafee.
Reer Somalilandna waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay mar hadduu ictiraafkiina siiyey, Ilaahay baa dee mahadda iska leh, intii kalena way ku daba jirtaa. Marka waxaan leeyahay shacbigayga Somaliland meel kastay joogaan, gacmaha isqabsada baan leeyahay.
Intaasoo sano Somaliland usoo heesaysay, maanta iyadoo la ictiraafaad heesaysaa, bal shucuurta?
Macnihii iminka maalintii la sheegay ictiraafka ilaa waqtigaa xaadirka ma hurdo xitaa fiican maan seexan. Farxaddayda lagama soo koobi karaba.
Bulshada Somaliland maxaa u diraysaa?
Waxaan u dirayaa reer Somaliland horta guul baan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Meel kastood joogtaana waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, Ilaahay nabadda hainoo ilaaliyo. Dee waddan tegey baanu nahay, maasha Allah. Madaxweynaheenna Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay adeer, guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha ku barakeeyo, caafimaadka iyo cimrigaba Allah ha kuu barakeeya.
Heesii ma sii labalaabaysaa?
Haa, waxaanu leenahay baadhbaadhaadhnay ayaanu leenahay.